Wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalihii dagaalkii ka dhacay halka iyo Laascaanood ayaan war idinka sidaa. Muuqaalka sii sheergaray, sidoo kalena like-ta inoogu dhadhaar, page-kayga Facebookna follow soo dheh, kanaalkayga YouTube-na subscribe ku dhadhaar. Waayahay, dagaalkii saaka dhacay iyo sida uu ku bilaabmay. Subaxnimadkii saaka markii ay ahayd ayaa nimanka huwanta ah ee ka dagaalamaya halka iyo magaalada Laascaanood waxay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya beriga magaalada ku tuureen hoobiyayaal, hoobiyayaashaas oo ah nooca yaryar. Ciidanka qaranka ee xaggaa joogaana jawaab kulul ayay ka bixiyeen, markiiba dhirbaaxay labada indhood ku muudsadeen. Nimankii markay xanuunka dareemeen waxaabay isku qaadeen ciidankii joogay beriga magaalada, waxaana ay ku dhadhaareen dagaal foolka foola. Saddex meelood baanay ka weerareen dhinaca bariga saaka. Waxay ka weerareen xagga magaalada oo egaskantaroolka ah iyo dhinaca shishe ooda gooye oo ay ka soo galeen, iyo weliba xagga Cadaada oo ciidanka waxa weeyaan Puntland ee Gambadho jooga uu ka soo galay. Saddexdii meeloodba subaxii waa lagaga faraxashay. Weliba ciidanka xagga ooda gooye ka soo galay dambaska isaga loo qaaday. Kii kale ee xagga iyo Puntland ka soo galayna waxaa la dhaafiyey Gambadha. Xagga kale ciidankii ka galay magaalada markiiba dhinaca magaalada loo soo jimbacay isaga. Intaasi markay dhacday, maanta duhurkii ayay dagaal ballaadhan haddana ku noqdeen. Sidii oo kale waa laga gacan sarreeyey. Casarkii markay ahayd abaabul aan inaba caadi ahayn bay sameeyeen. Toddoba meeloodna dagaal way ka qaadeen. Boocda dagaal bay ka soo qaadeen, halka lagaa Gambadhana dagaal bay ka soo qaadeen, Cadaadana dagaal bay ka soo qaadeen, Buurta Sayidka dagaal bay ka soo qaadeen, Hodan dagaal bay ka soo qaadeen, Xargaga dagaal bay ka soo qaadeen. Dagaalkaasi wuxuu dagaalkii ugu ballaadhnaa oo ay ugu talagaleen ama inay maanta ku madhaan ama ay Gooja Cadde ku qabsadaan. Halkaana jab aad u weyn baa ka soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa kusoo dhawanaaniyey. Maanta baabuurta laga gubay waa shan gaadhi. Gaadhi waxa weeyaan suuga isaga waxa weeyaan xagga horuu kaga dhacay, ay xabadi kaga dhacday, qorigii oo nool waa laga soo furtay. Gaadhi kale oo isaguna dhashiika waa laga gubay, gaadhi siikaawiya waa laga gubay, kaarina waa laga gubay. Kaarahaasoo saaka isagoo halkaa iyo maraya waxa weeyaan Buurta Sayidka meel ku dhow, qoriga horeba waxa weeyaan xabad baa lagu jaray. Kaarahaasi wuxuu ahaa kaarihii laga keenay halka iyo Wirwidh. Saakaana ugu horreysay dagaal uu galay. Markii uu saaba dagaalka u soo galay, gaadhi jiiba ayaa kurtaa horeba jaray oo qorigii hore inta qoriga horeba uu ka gooyey. Markii dambena waxaa lagu dhuftay laba xabadood oo biitana. Bahalkaasi isagu waa ku daayey, waxaana lagu gubay meel ku dhow Buurta Sayidka. Waxaa kale oo ku jiray gaadhi waaraada oo siday gurmad dad toddobaataneeyo ku dhow. Gaadhigaa BM baa ku dhacay, qof kama bixin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu soo galay gaadhi isaguna gurmad siday oo 14 qof ay meelaha saaraayeen oo waaraada oo isagoo habowsan la qabtay. Kaana waa la haya isaga iyo wixii saaraaba. Alla idinma samadiido. Intaasi waa wixii la gaadhsiiyey baabuurtii laga gubay iyo wixii laga qabsaday. Maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn buu ka gaadhay, fadhiisimo cusubna wuu ka qabsaday halka iyo waxa weeyaan egaskantaroolka, gurigii gobolka, waxa weeye Buurtii Sayidka. Intaaba ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa caawa ku naaloonaya oo haysta. Nimankiina jab weyn baa soo gaadhay. Maanta xaalkooda wuxuu ahaa sida tan.
Goobaha dagaalka la xoojiyo, goobaha dagaalka la xoojiyo.
Haddaba berritole waxaa laga yaabaa inay soo qaadaan weerar rogaal celisa. Dagaalkana hore waataan idinku sheegay, waa dagaal ku dhimo ah, waa dagaal ay doonayaan ama Gooja Cadde inay ku qabsadaan ama ay meesha kaga quustaan. Berritole rogaal celinta way soo qaadayaan. Waxaanaan idiin sheegayaa in berri magaalada inta hadhana laga buufin doono. Caawa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca waqooyiga isagaa haysta. Haddiiba waxa weeyaan ay dagaal kala soo qaadaan, inta kale la iska raacinaya, waana fasax ciidanku. Saan hore idinku sheegay, maantana wuxuu ka dhigay wacdara aan inaba caadi ahayn. Waxa kale iyo kuma garataane, beebeega taayirkiisa wuu daalay siduu dhashta ugu hayay. Kaaraha hadalkiisa daa, waxa weeye waxay madaafiic leynaysa hadalkiisa daa. War nimankii maanta waxa ku dhacay jab aan inaba caadi ahayn, waana baryaha kasoo kaban doonin. Meydkoodu dureemada ka badan, muxuu yidhi? Dureemada ka badan meydka iyo yowga daadsani. Marka hamali aanu dirayaa raggii xeeladaa degay. Maanta waxaa qaniimaystay qaybta 12aad iyo 31aad oo wacdare aan inaba caadi ahayn dhigay, kuwaasoo salaadii hore ay rabeen inay wadadaa ku banaystaan. Baregsharka ugu weynna waxay saareen wadada Garoowe. Hase ahaatee labadaa waxa weeyaan qaybood baa dambaska iyo digada ka dhigay. War nimankii waa la jabiyey. Waxa weeyaan Somalilandna guul bay ku nooloonaysaa. Aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.